Waxaanu wasiirku si gaara ugu jawaabay hadallada badan ee warbaahinta uu mariyo Brofeser Mubaarig Aar oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa.
Mutacalimiinta waxaa looga baahan yahay oo kale, markuu wax muxaafad noqonayo iyo markuu mucaarad noqonayaba, dee wax xadidaa inay jiraan. Laakiin hadduu isaga iyo ninka dee maaragtay qabiilka lagu soo abaabulay ee layidhi reerkeennii baa la dhacayaa, tolla ayaa reer hebelay, arrinkiisu iyo ninkii mutacalinka hadday isku si u hadlaan waa dhib. Waxaad arkaysaa looyar wax fasirayo, sharciga fasiraya, maalin walba meel buu ku aroorinayaa, meel mucaaradnimaa uu qabansiinaya maalin walba. Hor maalinna miyaanu sharcigaagu muxaafadnimada miyaanu indhaheeda lahayn? Dee waxba kala qarsan mayne. Saaxiibkay baa ka mida, Aar baa ka mid oo maalintuu TV-ga soo istaagaba wuxuu qabadsiiyaa Sheekh Aadan Sheekh Cabdilaahi nin odhan jiray, Ilaaha u naxariistay, sheekh oo berigii kacaankii Siyaad Barre jiray ayaa intuu soo arooriya aayadda gebagabada wuxuu ku soo aroorin jiray kacaankan imikana aayad walo qur-aankaba kacaanku bay ku aroortaa. Miyaanad maalinna baasaan odhan jiray, maalinba meel kale miyaynu ku aroorayn? Aar sharcigiisa o dhan wuxuu ku arooraa mucaaradnimada. Ee waxaa leeyahay markaa eeg, maangalka waa inaan laga tegin. Dee dowladdu waxay furtay, wasaaradda waxbarashadu, xeryaha ciidamada baanu xitaa gaadhsiinay oo waxbarashadii aanu wadnaa oo geliga dambe loo dhigaa. Marba caqabad bee way imanaysaa, waa laga guulaysanayaa. Qolada dee Hargeysa joogtana waxaan leeyahay, ka mid ahay aniguna, Somaliland dee focuskeennu ha noqdo, yaanu Hargeysa laan noqonine. Markaa ninka ka hadlaya dee jeelka Hargeysa, dee Somaliland Hargeysa qura maahee, jeelashoo dhan bay ayay tahay in la gaadhsiiyo. Waanay wadaa wasaaraddu iyo barnaamij aanu hore u bilownay inaan wax ku darna mooye ma joojino. Dee nin arrin gaara ka hadlayo ma aqaanta isaga waxu socon waayeen hadduu jiro. Ninkii wax bartayow, dee adna oo aniga ha layga bilaabee, kaalinteedii waa inaynu buuxino. Iminka marka wax la xallinayo ee dhibaato dhacday, rabshad meel ka dhacday la xallinayo, dhaqankeenna wanaagsan iyo odayaasheennu waxay ku guntadaan dhibaatadaasi inaanay fidin. Qofka bini aadamkii markuu xanuunsanayo, isagoo bakteriyada iyo fayraska ku jiraan oo la doonaya in laga daweeyo, ayuu xumaduna cirkaa martaa. Dabeetana labadaba uu u baahan yahay, xumad jabinna uu u baahan yahay, irbadii bogsiinaysayna waa u baahan yahay. Dhaqankeenna laakiin inta badan oo ay ku wanaagsan yihiin odayaasheenii, Ilaahay khayra siiye, xoogga waxay saaraan xumad jabinta. Laakiin go'aanka la gaadhay mustaqbalka muxuu samayn karaa? Bakteriyadii miyuu daweynayaa? Dee ninka mutacallinkee baa looga baahan yahay waxbarasho.